Isbitaalka dhimirka ee Dr Xabeeb oo ay ku jiraan boqolaalo bukaano ah kuwaasoo la dhibaatoonaya xanuunada dhimirka ayaa waxaa maanta mar kale booqasho ku tegay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Midowga Diyaaradaha iyo guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho. Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Mudane Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Cabdulqaadir Abaabul, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Midowga Diyaaradaha, Mudane Axmed Diini Cali, ayaa waxaa is rasmi u dhex dhigeen dhismayaal cusub iyo goobo dayactir lagu samayn doono, kuwaasoo ka tirsan isbitaalka dhimirka ee Dr Xabeeb. Ururka Midowga Diyaaradaha ayaa dayactir ku sameynaya qeybo ka mid ah isbitaalka Dr Xabeeb, sidoo kale waxa ay soo kordhin doonaan dhismayaal cusub. Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dr Xabeeb, maamulaha guud ee isbitaalka dhimirka Dr Xabeeb, ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta, waxaana u mahadceliyey garab istaagga guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Mudane Cabdulqaadir Abaabul, iyo sidoo kale ururka Midowga Diyaaradaha, kuwaasoo ka soo jawaabay baahiyaha hadda ka jira isbitaalka Dr Xabeeb.
Markay guddoomiye ku-xigeenka Midowga Shirkadaha Duulimaadyada Soomaaliyeed, walaalkay Axmed Diin Cali, walaal, waa mahadsan tahay sida aad saddexdii maalmood ugu dambeysay oo maanta ugu dambayso oo aad lacagtii waddo oo aad dhagax dhigtay. Jasaakum Allahu khayr aljazaa. Id yubaayicuunaka taxta shajara, maantana geedkaa hoos taagannahay isagoo ballantii ka soo baxay. Waa kaas wad arkaysaan dhagax dhigkii ugu horreeyey ee lagu sameeyey jikadii, hoolkii, kuraastii, miisaskii ay ku qaday lahaayeen. Dhammaan walaalaha shirkadaha Soomaaliyeed ee diyaaradaha hawadaas bayna samaa'i wal ardi, Allah badbaadiyo, Allah badbaadiyo.
Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Mudane Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Cabdulqaadir Abaabul, ayaa waxa uu sheegay in baahiyaha ka jira isbitaalkan aysan ku filnayn koox gaar ah, waxaana uu baaq u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ugu baaqaa, shaqada loo idmaday ka mid yahay dadkan aan dharka cesho karin, inuu il raxmad ku soo fiirsho xukuumaddiisa iyo usugaba. Waa ka codsaynaa. Meeshaan dhibaa yaallo, waa dhibban yihiin, xataa ceel in loo qoday rabaan, ceelay u baahan yihiin. Biyo la soo gado kuma aadaan, biyo koronto baalkii oo bishii la dhiiba kuma aadaan, walax u fayaw male. Maaraynta musiibooyinka meeshaan waxa ay ku taageeri karto inay ku taageerto. Maxamuud waa ogahay inuu howl badan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka ururka Midowga Diyaaradaha, Mudane Axmed Diini Cali, ayaa waxa uu sheegay in si deg deg ah ay u dhisi doonaan qaybahan muhiimka u ah isbitaalka, waxaana uu fariin u diray bulshada Soomaaliyeed.
Arrintan waa maalinta saddexaad aan imaanayno halkan xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb. Waxaa ka jira horena waanu sheegnay, haddana waan sheegaynaa, waa wax u baahan gurmad iyo garab istaag iyo in Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Ma ahan wax waxa halkan ka jiro wax la dhihi karo, ma ahan wax normaala, maahan, waa wax dheeraada, waa wax u baahan in aan isugu tagno, isku garab siino. Waxaan rabaa inaan sheego airlineka qayladhaantan gaarsiiyey way ka soo jawaabeen in badanoo ka mida, inta kalena waan sugaynaa, wayna ka soo jawaabi doonaan. Khayr iyo wanaag badanaana ku naqaanaa. Howshu waa bilownay, waana dhammaystiri doonaa Ilaahay idankiis.
Dhismaha iminka aan joogo waa goobta ay maanta dhex dhigeen ururka Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed, waxaanu ka kooban yahay qaybta kushiinka iyo hoolka, waana goobta loogu talagalay inay ku cunteeyaan bukaanada halkan ee ku xanuunsanaya ee ku jira isbitaalka dhimirka ee Dr Xabeeb. Midowga Diyaaradaha ayaa ballanqaaday in ay dhowaan dhisi doonaan si loogu adeego bukaanada jooga isbitaalka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.